Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 18-ka January 2020-ka halkan noogu yeeray guddoomiyaha iyo guddoonka cusub ee Galmudug, baarlamaanka Galmudug. Waxaan ka wada hadalnay arrimo dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa walaacaan ka qabno process socda ee doorashooyinka Galmudug. Sidaa la socotaan, waxaa la gudbiyey cabasho qoraal ah. Waxaan la wadaagnay cabashadaas iyadoo fikir ahaan oraa ah guddoonka. Waxaan ka hadalnay wixii aan ku aragnay intaan joognay arrimaha doorashooyinka oo kow ka yihiin xildhibaanada cusub ee Galmudug inaan fursad naloo siin inaan la kulanno, aan weli si buuxda aan ula kulan ama aan arag. Sidoo kale waxaan ka codsanay in la siiyo waqti nagu filan, waqtigaas oo ay noqon karto waqti aan fikirkeenna aan ka gadi karno xildhibaanada. Sidaa og tihiin, doorashadii guddoonka, xilligii la dhaariyey xildhibaanada iyo xilligii doorashadu dhacday waxay ahayd muddo aan ku filnaan karin qof murashaxa inuu fikirkiisa gado. In badan oo xildhibaanada ah isma garanayaan ayaga laftooda, annaganu garan mayno. Annagoo taa ka duulayna qaladaadkii dhacay ayaan waxaan guddoonka kala hadalnay doorashada soo socota ee madaxweynaha Galmudug inuu noqdo mid xor iyo xalaala, inuu noqdo mid loo siman yahay, inna la siiyo waqti. Waqtigii asagoo qoraalana waa la qoray, waa la gudbiyey, haddana waa kala hadalnay guddoonka. Sidoo kale guddoonku wuxuu ballan qaaday inuu la kulmi doono murashaxiinta inta kale, waa naga aqbaleen. Waxaan ku ballan inaan dib iskugu soo noqonno. Waxaa iyadana jirta inaan ka hadalna arrimaha Galmudug dhammaystiran, taasoo macnaheeda yahay in madaxweyne Xaaf oo hadda fadhiya magaalada Gaalkacyo arrintiisana waa isku soo qaadnay. Waxaan isku soo qaadnay sidoo kale arrimo qaladaad ah oo farsamooyinka xaggooda la xiriira oo doorashooyinka ku saabsan oo cabasho ka timid. Arrimahaas oo dhan baa isku soo qaadnay, waana isku afgarannay. Insha Allah waxaan ka warsugaynaa guddoonka inaan mar kale kulanno. Sidaas ayaa maanta noogu qabsoontay. Idinkana waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, islamarkaana ahaa mid lagu taageerayay doorashada hoggaanka baarlamanka Galmudug, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Dibadbaxan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Gaalkacyo iyo boqolaal dadweyne oo isaga kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa lagu muujinaya taageeridda dadaalada ay dowladdu ku bixisay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo doorashada guddoonka baarlamanka Galmudug ee shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaana ugu horreyn ka hadlay dibadbaxa, waxa uuna ka warbixiyey ujeedka isu soo baxan.
Waxay bulshada reer Gaalkacyo iskugu soo bannaan baxeen dowladda hoose degmada Gaalkacyo oo ay ku taageerayaan guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug ee la doortay, ay ku muujinayaan taageeradooda iyo jacaylka dowladnimada ay qabaan. Saakay waxaan hambalyo u diraynaa guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo daadahinaysa hanaanka doorashada Galmudug. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadka reer Gaalkacyo muddada kusoo jireen colaadii dhib kusoo jireen, nabad bay rabaan, dowladnimay rabaan, dowladnimaana deeqda. Waxaan leenahay hambalyo, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno dowladnimada Galmudug iyo mustaqbalka Galmudug, inaan garab istaagnaan diyaar u nahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad guddoonka cusub ee la doortay baarlamaanka Galmudug hambalyo.
Sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiintii maamulka degmada Gaalkacyo iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa iyaguna ka hadlay siday u taageersan yihiin hanaanka dowladnimo iyo doorashada guddoonka baarlamanka Galmudug.
Intaas waa ku faraxsannahay, dadkuna farxad bay saakay iyo reerreyn bay uga caddahay. Waxay halkan degmada Gaalkacyo u yimaadeen yani faraxsanaan weeye. Ma ogola dowladihii dambe, dadku yeeli mayaan. Dadku waxay rabaan dowlad bay rabaan. Dadkan waa dad 30 sano dhibaato ku dhex jiray iyo burbur. Maantana qofna ka yeeli mayaan inuu dowlad Soomaaliyeed oo Galmudug dhalanaysa in la mucaarado. Qof laga yeelaya male. Dadku waa soo kaceen. Dowladdana dadkaa xukuma, dowladdana waxaa xukuma shacabkaa xukuma. Shacabkii waa ujeediin reer Soomaali isha reer Galmudugay. Gaalkacyo waxay yani taageersan tahay dowladda Soomaaliyeed oo Galmudug oo noo dhalatay.
Saakay halkan waxaan iskugu nimid taageero weyn oo aan muujinayno guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee la doortay Galmudug ayaan taageeraynaa. Waxaan joognaa dowladda hoose ayaan joognaa.
Shacabkan tirada badan waa ujeediin, waxay taageerayaan guddoomiyaha baarlamaanka.
Saaka waxaan taageeraynaa guddoomiyaha baarlamaanka cusub baan taageeraynaa, annagoo shacabkan badan oo xaafadaha ka soo bannaan baxay. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka aan taageeraynaa anoo shacabka dadka weynaha soo baxay. Maarka hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Usoo baxnay taageeridda gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal. Haddaan nahay bahda shacabka ee gobolka Mudug, waan ku faraxsanaa. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta mudaaharaadkan kusoo barnaamijkan kusoo dhaweynaynaa sharafta leh maamulka laga dhisay Dhuusamareeb. Si kal iyo laaba u soo dhaweynaynaa, aad baan u taageersannahay. Inta in lasoo dhammaystirana waan ku faraxsannahay. Dadaalka dowladdu u gashay federaalka dhismaha Galmudug baan soo dhaweynaynaa.
Waxay noo tahay subax farxadeed. Waxaan ku muujinaynaa meeshaan shucuurteenna aan u qabno yagaleelka Galmudug lagu yagaleelayahay caasimadda Dhuusamareeb. Waxay noo tahay annaga maalin weyn oo ah horusocod aan ummadda Galmudug u soo dhashay. Waxaan si gaar ahaan iyo si guudba u taageeraynaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan najiitada ka soo baxda reer Galmudug waxa ay iskugu keeneen caasimadda Dhuusamareeb.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb, ayaa ku dhawaaqay inuu u tartamaya isla jagadaasi kana qaybgeli doono tartanka doorashada ee dhowaan ka qabsoomaya caasimadda Galmudug. Safarka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kusoo beegmay kadib muddo 2 sano ah oo siyaasadaha isdiidan ee madaxda Galmudug ay sabab u noqdeen in madaxweyne ku-xigeenku ku howlgalo meelo ka baxsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka, ayaa maanta kulansaday soo dhoweynta madaxda maamulka degmada Dhuusamareeb, xildhibaanada Galmudug iyo qeybaha kale ee bulshada. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa madaxweyne ku-xigeenka ku bogaadiyey isu soo sharaxidiisa mar labaad uu ku doonayay isla kursiga madaxweyne ku-xigeenka, oo ay sheegeen in uu yahay waaye arag wax badan kororsaday muddadii xilkan uu hayay.
Waxaan leenahay, murashax, soo dhowow. Waxaan maanta si weyn u soo dhoweynaynaa waa Maxamed Xaashi Carabi oo u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, horena u ahay madaxweynihiinnii, madaxweyne ku-xigeenkiinnii dowlad goboleedka Galmudug. Waa nin aqoontiisa iyo waxqabadkiisa maanta aysan bilaabanayn. Soomaalidu waxay yidhahdaan, waxaas barawadii waa ka baxay.
Marka xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka labaad waxaan rabaa inaan ka codsado inay codka mar labaad siiyaan inuu madaxweyne ku-xigeen ku shaqeeyo. Runtiina maalin kasta in berrin cusub la dego wax uunbaa ku hallaabaa maahane, waxba ku hagaagi maayaan. Soomaalidu waxay jeceshahay isbeddelka iyo inuu mar kasta maaragta dabayshu ay dhinac u socoto loo raaco. Laakiin maxaa madaxweyne ku-xigeenka Maxaa Xaashi wuxuu ku jiraa dadka astaahila runtii in lagu abaalmariyo inuu dadkan u shaqeeyo. Runtii Galmudugna ayadaa u baahan.
Waa nin karti badan oo ka soo shaqeeyey gobolladan inay maamul yeelato, israacaan, wakhti badanna ku soo lumiyey, haddana u taagan musharax. Waxaan ka codsanayaa in xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug inay codkooda siiyaan si uu wakhtigiisa usii dhammaystirto.
Garyaqaan siyaasiya xaajada gorfayn kara, godkeeda dhigi kara, ku garnaqa cadaaladda, ku garnaqa cadaaladda, go'aankiisa fulin kara, wakaa galabta noo yimid. Garalle aan dooranno.
Soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow Dhuusamareeb, shaqo u soo dhowow. Insha Allaahu annaguna waa ku soo dhoweyn doonaa.
Annaga ka dhalinyar ahaan waan ku soo dhawaynaynaa, horeyna waan kuu soo dhoweynay. Maxamed Cabdi Xaashi Carabey, haddii aan wax yar ka hadla, waa nin Galmudug u soo haljaday, waa nin Galmudug wax badan u soo joogay, waa shaksi aan isleeyahay aqoontii Galmudug buu leeyahay, waa shaksi maanta meesha ay joogto ka wadi kara. Waxaan leeyahay dhabarjabtaye noo dhammaystir.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo isla jagadan u sharaxan, ayaa xildhibaanada Galmudug ka dalbaday in ay codkooda ku taageeraan si xilkan oo u sii haya 4ta sano ee soo aadan.
Geedi socodka Galmudug maaragtay waxaa waaye geedi socod dheer oo meelo badan ka soo bilowday. Aniga Galmudug waxaan ka shaqaynaya ilaa 2009-kii ilaa maanta oo la joogo 2020-ka. That means waxay sheegaysaa 11 sano inaan Galmudug ka shaqaynayo, shaqadeeda aan gacanta ku hayay. Runtii meeshii laga soo bilaabay iyo maalinkaan bilaabaya shaqadaas meeshii loo socdayna, weli waxaan aaminsanahay inay wax dhiman yihiin. Maadaama ay wax dhiman yihiin, waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa waxaa dhiman inaan dhammaystiro hadduu Ilaa yidhaahdo, ilaa laga gaarayo waqtigeeda hadduu Ilaa yidhaahdo.
Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb, ayaa ku dhawaaqay inuu u tartamaya isla jagadaasi kana qaybgeli doono tartanka doorashada ee dhowaan ka qabsoomaya caasimadda Galmudug. Safarka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kusoo beegmay kadib muddo 2 sano ah oo siyaasadaha isdiidan ee madaxda Galmudug ay sabab.